Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana saddexda maxjar ee ay mid dowladdu maamusho. Waxaa goobahaasi oo ay ku jireen xoolo aad u tiro badan ee ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maxjaradan xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera, oo ay qaarkood ku jireen xoolo aad u tiro badan oo habeenkan caawa ka dhoofiyey dekedda magaalada Berbera. Wasiirka waxaa warbixin laga siiyey habka ay xooluhu u soo galaan maxjarada iyo weliba sida ay u shaqeeyaan goobahaasi. Wasiir ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya socdaalkiisana ku marayay goobahaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxay sidoo kale ay kulan yeesheen gudoomiyaha gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Gabagabadii waxay wasiirka iyo wafdigiisu ay booqdeen dekedda weyn ee magaalada Berbera oo ay ka dhoofayaan xoolo aad u tiro badan oo qabanaya waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo habeennimadan caawa ah ka ambabaxaya dekedda magaalada Berbera. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha dhoofisa ee magaalada Berbera iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Dowlad Maxamed Faarax, dhakhtarka dhoofka xoolaha ee dekedda magaalada Berbera, oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa ka warramay xoolahan ka dhoofiyey dekedda.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, barasaabka gobolka Saaxil iyo isduuhii cusbaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo caawa inagu soo booqday markabkan Caadil 2 oo u dhoofaya waddanka Sacuudi Carabiya. Shaqada halkan ka socota ayuu wasiirku kormeer iyo indhaindhayn u yimi, asagoo galabtana soo kormeeray maxjarada, caawana waxa uu kormeerayaa sida shaqada uga socoto dekedda.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cabdiqaadir Axmed Cige iyo sidoo kale ganacsada Yuusuf Cali Nuur oo ka mid ah ganacsada xoolaha u dhoofisa dalka dibaddiisa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqan dhoofka xoolaha ee dekedda magaalada Berbera ka socda.
Wasiir, waxaan leenahay safarkan aad noogu timid waxa uu noo yahay farxad haddaanu nahay shaqaale weynaha gobolka Saaxil iyo dhiirigelin aadna dhiirigelinaysid si shaqada aan u hayno qaranka, muxuu ahaaye, halka aanu ka hayno aanu ka sii adkeenno. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Sidaad muuqata, caawa waxaa halkan ku sugan markab lagu magacaabo Caadil 2 oo markaasi xoola ka qaadaya dekedda Berbera una sii jeeda Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, oo xoolahaasi ay Sacuudiga tegayaan. Run ahaantii waxa weeyaan farxad iyo waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay in xoolahaasi shaqadii wasaaraddu iyo roolkii ay wasaaraddu ka lahayd ay ka soo gudato, hadday noqoto qaybihii kala duwanaaya wasaaradda. Ugu dambayna xoolahaasi caawa ay ka dhoofayaan dekeddii Berbera. Sidoo kale waxa aanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed.
Waa habeen barakaysan. Waxaanu joognaa dekedii caalamiga ah ee Berbere aan joognaa, weliba dekedda qaybta cusub aan joognaa oo caawa laga raraayo markabka Caadil oo la saaraayo 18,000 oo ariya iyo 550 geela. Runtii waxay caan ku tahay dekedda Berbera inay tahay dekedda geeska Afrika xagga xoolaha ka shaqaysa, sababtoo ah waa deked Ilaahay uu dhigay istaraatiiji meel fiican oo waxa weeye iminka Sacuudiga markabkaas wuxuu ku tegayaa 2 casho ku tegayaa. Dekedaha kale waxaa laga yaabaa in 10 casho iyo 11 casho ku tagaan, xoolihii oo fresh uu tegayaa. Sababtaasaa keentay in xoolaha Kismaayo ka yimaada iyo gobolladan dhexe ka yimaada inay dekedda ka dhoofaan. Xooluhu waxaa mala maqasheen, xooluhu waa xidhan yihiin, ma xidhna xooluhu. Wasiirka arrinkaa ka hadli doona oo ka hormari maayo.
Kabtan Cabsiye oo ka mid ah saraakiisha dekedda magaalada Berbera iyo weliba kabtanka markabka xoolaha ka qaadaya dekedda magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xooluhu ay si joogtaa uga baxaan dekedda magaalada Berbera iyagoo qabta waddamada ay Somaliland xoolaha u dhoofiso.
In deked ahaan, sida Yuusuf Calinuur iyo wakiiladuba og yihiin, aanu juhdi gaara gelinno xoolaha oo aanu u nahay 24 hours standby, hadday pilotiska noqoto, hadday soo xidhidda markabka noqoto, hadday taagaga noqoto, hadday xagga documentationka noqoto, oo markabkaasi mar alla markuu dhammaado aanay waraaqi ka habsaamin oo xafiis 24 hourska u furan yahay. SPA na guud ahaan marka la eego waa mishiinka horta dekedda wareejinaya.
ترحب بنا بشكل طيب.
وودي، ونحن ننبسط بالتعامل معهم، هم ناس طيبين.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan xoolaha Somaliland la joojin, islamarkaana ay xooluhu si joogta ah ay uga dhoofaan dekedda magaalada Berbera.
Mudane wasiir, sidaad indhahaaga ku aragto, waxaa halkan caawa ka dhoofaya xoolaha aad arkaysa tiradooda ee uu inoo sharxayey Yuusuf Cali Nuur oo ka tirsan ganacsatada xoolaha Somaliland ee maxjarka Almutaxida. Ilaa maanta waynagii soo maraynay gelinkii dambe maxjarada kale aad soo indhaindhaysay. Waxaan halkan runtii farxad weyn noo ah caawa halkan markabka Caadil 2 inuu qaadayo oo Sacuudiga u qaadayo 18,000 oo neefoo adhiya iyo 500 oo geelah. Habeen dambena ay soconayaan, maalmihii ka horreeyena ay socdeen. Anaanu caddaynanana haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo wasaaraddiiba, xoolaha Somaliland ee Sacuudiga u dhoofa horta inaanay marnaba istaagin, ay soconayaan. Aanu ugu mahadnaqayno ganacsatada dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan sidii ay xooluhu xoolo caafimaad qaba oo maxjar la mariyey ay nooga dhoofi lahaayeen. Runtii waanaan uga mahadnaqaynaa dadaalka, mudane wasiir. In yar oo xagga farsamada oo wasiirku ugu maqnaa baa jirtay uun Sacuudiga, taasna la dhameeyey, laakiin xoolo istaagay inaanay marnaba jirin baanu ganacsatada Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba u sheegaynaa, oo ay dekeddu shaqaynaysa 24-ka saacad, xooluhuna dhoofayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maydhane Ibraahim, Injineer Weyd, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay magaalada Berbera u yimaadeen indhaindhayn ay ku samaynayeen dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha iyo sida uu uga socdo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xooluhu ay ka dhoofaan dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina ay jireen cabashooyin yaryar oo kooban, islamarkaana uu dhammaystiray wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ku sugan dalka dibaddiisa.
Waxaannu halkan u joognaa gobolka Saaxil inaannu u kuurgallo xaaladda shaqo iyo ta xoolaha oo aannu u qaabilsannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo mandate-ka yagu yahay inaannu dabagalno, hubinno macjarrada iyo marinnada sida dekedda, aannu hubinno maraakiibta qaadaysa iyo howlaha shaqo ee ka wasaarad ahaan aannu u xil saarannahay, taasoo kormeerkeedii aannu ka bilownay saddex macjar oo ay leedahay gobolkan Saaxil, khaasatan degmada Berbera, taasoo aannu ku soo aragnay wax wanaagsan oo aad iyo aad noo qanciyey, taasoo ay ka mid yihiin calafkii oo xoolihii la dhaqaalaynayo, in la mudayo, in la tababarayo oo waxa weeyaan caafimaadintii xoolaha la caafimaadinayo, oo waxa weeyaan dhakhaatiir aqoon u leh oo khibrad u leh ay joogaan, oo qaarkood ajanabi ay yihiin. Run ahaantii, guddoomiye, aad iyo aad bay ayaan ugu mahad celinaynaa yacnihii sida wanaagsan guddoomiyaha gobolku wallaahi noo soo dhoweeyey iyo shaqada uu hayo. Caawa waxaa baxaya markabkan xagga dambe naga taagan oo Caadil la yidhaahdo, Caadil 2, wuxuuna qaadayaa sida badhasaabka uu ka dhawaajiyey 18,000 oo neef oo adhiya iyo 500 oo geela, taasoo aannu aad iyo aad waxa weeyaan waddamada Sacuudiga, waddamo badan baan u dhoofinnaa xoolaha, laakiin caawa markabkan baxaya waxa weeyaan waa Sacuudiga. Aad iyo aad baanu xoolo joogay ma jiro oo xoolaha awalba way socdeen, laakiinse muxuu ahaa xaggaasay wax ka yar taagnaayeen, wixii xagga ka taagnaana xalkeeda wasiirkii baa soo dhammeeyey. Insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay gebagabadii ay sheegtay inaanay xoolaha Somaliland aanay marnaba ay istaagin, islamarkaasina ay si toosa uga dhoofaan dekedda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.